Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Qanciye Official, kusoo dhawaada another video. Haddaba videoga galabta idiin wada waxaa waayey hees ma ahin, waxaa waayey waxaa reaction ka bixi rabnaa comments. Commentskaas marka waxay ku saabsan yihiin, saa kasoo aragteen thumbnailka, labada YouTuber aa wada taqaaniin, CK iyo Dirisle Cabdi. Labadaasaa galabta miiska noo saaran, aa reaction ka bixi rabnaa comments ay ku quseeyo. Micnaha commentskaasna waxaa waaye wax kale ma ahin, waa ogtihiin maalin horaata CK heesoo soo qaaday, heesta oo qiirada badneed oo uu soo qaaday gabadha Ilaah u naxariistay oo Muqdisho dhibaatada loogu geysanayay. Gabadhaasna Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabayaa laheynaa. Calaa kulli xaal, maanta waxaa miiska noo saaran commentskaas aan rabnaa inaan reactionka wada bixino insha Allah. Marka galabta aykaa miiska noo saaran reactionka waxa kale ma ahin, comments ay ku quseeya waa idiin sheegay. Waxaana waayay waa ogtihiin CK heesta uu soo qaaday waxaa reactionka soo baxshay ninka loo yaqaano Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi reactionka marka uu kusoo baxshay waxaa arkay videogaas CK arkay. CK marka reactionka qaabka uu soo baxshay oo ninkan ka heli, markaas isla markaas CK wuxuu sameeyey ninkaas reactionkiisa soo qaaday, communitygiisa soo saaray. Marka dad badan adi waa ogtihiin dadkaas inay isku dhacsanaayeen. Ani xitaa waxaa igu war dambeysay dadkaas inay isku dhacsanaayeen. Markaa arkay ani xitaa waa la yaabo. Waxaa fiirshay commentiska, aqriyay aqriyay, badanaa dadka way la yaabeen, ani camal ay ahayn dadka, dad xataa iga sii daran waa jireen koos. Waa ogtihiin dadkan muddo dheer ay isku dhacsanaayeen. Marka CK markuu ninkan communitygiisa uu soo saara oo la arkay, waa lala yaabay. Markaa arkay adiga waxaa jeclaystay commentskaas oo laga soo dhiibtay inaan ila wadaago dadkaas ra'yigooda iyo fikradooda iyo wixii comment ay soo qoreen. Aan rabaa inaan isla wada aragno iyo CK iyo Dirisle waxay ka aaminsanaayeen. Balse intaas sii gudagelin, haddaa nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, like-taadana waa noo dhiirigelin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadal badan haama buuxsho horaa loo dhahay. Inoo bilaabo. Commentiga ugu horeeya waxaa kasoo dhiibay qof magaciisa ma sheegin, ma ka gaarno koos. Commentiska ah hadda wado adig ku dhawaad waxay gaarayaan ada ilaa 15 ay gaarayaan. Marka 15taas aa rabaa galabta inaan ila wadaago. Qof dadkan waa ogtihiin bil-aadanka waa kala ra'yi duwan yahay. Marka qof walba soo ra'yigiisa uu soo baxsaday aa rabaa maanta inaan isla wada aragno, aa isla wada fiirino. Qofka ugu horeeya wuxuu soo dhahayay: "Waxaad tahay ninka hormuudka u ah Somali YouTubers to the world. I respect for this." Ma xuma, waa ku soconaynaa. The next one, qofka kale wuxuu soo dhahayay: "Wow, gob gob dhashay, good idea, waan ku faraxsanahay tan wallaahi, guuleyso weligaa, niyad saafi lahaw saaxiib qaali." Qofka saddexaad wuxuu soo dhahayay: "Horaanba u ogaa CK inuusan calool calool kuqaad aqiinin aqoonin camal nin karmeed." Ma xuma. "CK iyo Dirislaba haddaan subscribe u saarayaa, awalba intaan baa sugayay." Qofkan micnaha wuxuu sugayay inay heshiiyaan, labadoodaba subscribe u saarneen. Marka wuxuu dhahay intaanaa sugayay, hadda marka inay heshiiyaan a arkay, labadooda subscribe u soo saaraa u dhahay. Ma xuma ayadana. "Rag waa kii heshiiya, good job brother, Ilaahu isku kinkeen." Fikrad fiican waaye. "Rag waa kii heshiiyo," dhahay, "good job brother, Ilaahu isku kinkeen." Labadaasoo hal mar isla soo fariistaana videogaas waa ogahay halka saac waxaa daawanayso hadday u badato 100 waa gaaraya saacani hadda isleeha waayo. Waa ku soconaynaa. Qofka kale wuxuu soo dhahay: "Wallaahi bilaahi tallaahi inaad qalbi fiican tahay mar hore ayaan arkay, waxaana rajeynayaa dad walaalo ayaa tihiin inaad kala roonaataan oo aad iscafisaan weliba Ilaahay dartiis." Ra'yi fiican waa asina. Qofka kale wuxuu soo dhahay: "Oh my God, that's not impossible." Waa warey qofkaas aan ula yaabo ula yaabo, qosolna wuu noo soo raaciyay, waa iska kaftamaya umaleeyaa. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: "Riimya mise sax waaye waxaan arkayo?" Micnaha waxaan arkaya riimya mise waa sax? CK wallaahi bilaahi tallaahi cuqudad ma yaqaano bro, guuleyso, midaanna waa big shout out ayaa ku siisay, guuleysta labadiina. Ma xuma ayadana. "CK weligiis comment kama bixin, thanks dareenka u muujisay walaashaha, nin gabar la dhalatay unbaa fahmi kara dumarka qiimahooda." Micnaha qoftan hadda gabar waaye. Waxay dhahay CK weligay comment kama bixin, markii ugu horeysa aa ka bixiyana waxay ahayd markaan uu heesta uu soo qaadayo, heesta hadda gabar uu soo qaadayo, markaasay comment ka bixis. "Finally CK iyo Dirisle Cabdi way friendly, I love you CK." Ugu dambeyn CK iyo xaalahay iyo Dirisle Cabdi way heshiiyeen camal. Haye, qofkan kale wuxuu soo dhahay: "Wallaahi waan ogaa inaad tahay mid qalbi nadiif ah, king of all YouTubers, King CK." Ma xuma ayadana.
Qofkan kale wuxuu soo dhahay: CK iyo Dirisle, Somali youtubers adinkaa tusaale u ah, wax fiican sameeya mar walbo. Sax waayo. I respect both Somali youtubers to the world. Labadoodaba waa xushmeeyaa u dhahay. Ku soco. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: reactionka Dirisle one minute asoo ah ayaan daawaday, laakiin CK inuu qeybta communitygiisa soo dhigay Muniir ayaa kasoo ogaaday, sababtoo ah ma ihi dadka ku xiran CK, laakiin arrinkan waa arrin wanaagsan. Micnaha wiil waa saafilaayo. Wuxuu dhahay marka ma ahi dadka ku xiran CK, saafilaayo Dirisle ku xiran yahay, cause wuxuu dhahay videoga oo reactionka uu ka bixinayo Dirisle asigoo one minute yaalo aa daawanayo dhahay. Marka wuxuu dhahay CK inuu sheeg oo communitygiisa soo dhigay reactionkan oo Dirisle uu soo baxshay waxaa kasoo ogaado dhahay Muniir. Qofkan kale wuxuu dhahay: CK cuqdad ma yaqaano, wallaahi waa taa horumar ku gaartay, weligaa positive ah oo CK guuleyso. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: CK cuqdad ma yaqaano, wallaahi waa taa horumar ku gaartay, weligaa positive ahaw CK guuleyso. Waa 15taas, 15taasaa jeclays inaan iila wadaago. Waana isla wada aragnay dadkan isku wada mid maahan, qof walba ra'yigiisoo dhiibanayay. Marka waa isla wada aragnay qof walba ra'yidii oo ka dhiibtay. Ani xitaa waa ku farxay walaa markaa arkay, waa la yaabay. Habeen miya ay ahayd saafilaayo markuu soo dhigay, waa aamin waaye. Ani waa ku dhuftay Dirislihii saxda inuu yahay, xataa waa soo xaqiijiyey. Markaa arkay Dirislihii saxda ahay waa ku farxay. Arrin lagu farxana waayo, cause Soomaali waaye dadkan, waa Soomaaliya isku wadanahnay, luqadda hal Soomaaliya ku wada hadlownaa, luqadda Soomaaligaas halkaas luqad oo Soomaaliya ku wada hadlownaa. Haddaa isficficilno oo isfifirno ma fiicno saas, in la mideysan yahan fiican, markaas horumar waa la gaaraa insha Allah. Ma rabi inaa video kusii dheeraada, intaas kaa ekeenayna. Haddaan ugu cusub tahay channelka, channelkaaga waay, subscribe-ka hana ilaabin haddaan ugu cusub tahay, like-taadan waa noo dhiirigelin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Intaas kaa ekeenaynaa videogeena, videogan videoga intaa kulmi doono insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.